Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan munaasabad kubada ku qabanaa oo macnaheedu yahay sagootin. Waxaan u qabanaa walaalkay Fuaad Maxamed Cali oo isagu u socdaali doona waddanka Maraykanka. Fuaad waxaan leenahay dhulku taako taako, qoraxduna dalaalnimo, dadku aabbihi hooyo noqoy, nolol fiican oo khayr qabtaan kugu rajayna adiga iyo qoyskaagaba. Waxaan qabaa kolley wixii nool waa la isku soo noqon adduunyada, marnaba ma kala go'ayno. Bay bay baan leenahay walaal Fuaad.
Soo qabade Siciidow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 3dii bishii koowaad ee sanadka cusub ee 2017-ka, annaga iyo bahdanan asxaabta nahay waxaanu halkan aanu kusii sagootiyeynaa oo sida caadada ahayd ee dhalinyaradu inta badan ay isticmaalaan kubad aanu kusii sagootiyeynaa oo inta badan ciyaaryahan oo nin qaaliya naga mid ahaa uu naga tegayo aanu kusii sagootiyeynaa Fuaad oo asxaabteeda noogu qaalisa ka mid ahaa, ixtiraamka ugu badan aanu hayna ka mid ahaa, inta badanna dhalinyarada Hargeysa ee firfircoone de wax badan wax badan wax badan laga daydo ka mid ahaa ayaanu maanta bartan kusii sagootayeynaa. Runtii nin qaaliya oo asxaab qaali aanu nahay ayaa naga baxaya, laakiin nagamuu fogaanin. Kulliga markasta waa la wada joogaa. Waxaananu markasta dee asxaabtu markay mar la wada koro waxay yihiin dad dee aan kala fogaanin oo aan sii kala maqnaanin. Saaxiibkayo waxaan leenahay maynu kala tegin, markasta waynu wada joognaa. Dee social media imka fududeeyo si loo kala tegayaaba ma jirto. Safar dheer inkasta oo gelayo, safarkaa dheer buu nagu sii ducayn Ilaahay nabadqab uu ku geeyo cariga Maraykanka oo uu saaxiibkayo u socdaalayo. Waxaanu markasta aanu rajaynaa mustaqbal iyo nolol fiican inuu meel kasta uu joogo uu ku noolaado. Waxaan bal imika isagana nagula sugan garoonka gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Sharmaake Geelle oo isaguna qeybka ah kubaddan lagu sagootiyayo saaxiibkayo Fuaad. Bal markaa Sharmaakena aan ku wareejiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aan dhammaantaba faraxsannahay, isla markaana dhan uga murugeysannahay tegitaanka saaxiib qaaliga oo runtii ummadda iyo dalkaba qaali ku ah, Fu'aad, oo u socdaalaya dal fog. Insha Allahu tacala saaxiibkan Fu'aad waxaan rajeynaya siduu halkan Somaliland boogu ahaa qof qiimo badan, mustaqbalkiisana cisiga ugu noolaa, Ilahay subxana watacaala dalkuu geynayana inuu cisi iyo caafimaad iyo cuudba ku siiyo insha Allah. Nagama tegayo ee qaranku u tegayaa, qof ahaan iyo qaran ahaanba waa qof noo maqan, waa qof qalbigiisa uu nala joogayo, qalfoofkiisa uu naga tegayo. Saaka waxaan ugu sagootinaynaa waa qalfoofkiisa, laakiin qalbigiisu halkan uu kaga tegaya, anagu nala joogaa. Fu'aad Ilaahay siduu halkan ciisi ugu siiyey ka badan baan ugu
Rajeynayaa inuu halka uu u socdaalayana Ilaahay subxana wataala ciisigaa ku siiyo. Qiimaha Fu'aad waxaa muujinaysa intaa saxaab iyo dad qiimo badan runtii halkan ku sugan ee sagootinaya, farxadna la wadaagaya, isla markaana u muujinaya qof qiimo badan inuu naga baxayo. Saaxiibkii Fu'aad waxaan leeyahay mustaqbal wanaagsan, qaran ahaan iyo qof ahaanba qof noo maqan baa tahay. Allah halka tagtana kugu ilaaliyo. Maalin wanaagsan, safar wanaagsan insha Allah. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan mahad celiya dhammaan asxaabtida qaaliga ah oon ii kala hadhin. In kolley safar baan geliya, laakiin Ilaahay kama safarkii u dambeeyey. Insha Allah anagoo nabada waan wada joognaa, waana sarki doonaa. Anagoo nabada wada joognaa waan sarki doonaa. Kolley lama kala tegin, waa saa Sharmaarke sheegayo, qaran ahaan baan u baxaya, qur ahaan halkan aan joogo, laakiin qof ahaan baan halkaa u tegaya. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu Ilaahay mustaqbal bright oo dad wanaagsan oo dadkan dad lamida ma helayo oon ogahay, laakiin Ilaahay dadkaana hayaga dhiga dad walaalahaya insha Allah. Dee wax intaa wax ka badan dee waa la dhameeyeyba. Asalaamu calaykum, thank you so much.